Dadka dhahaya Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheedoo qabriga qoyan. Naagahan shuubooyinka eh iyo nimankan homelesska ah ee baahan oo aan 20 jirada xoogooda cuni karin yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasiko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkigiisa ma dhow iskaga tur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa Shaadiyo Sharaf oo social media victim ku ah. Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumaay. Macnaha tusaale oo kale, adiga ay daawanaya, haddii aad macnaha arrinta kugu dhici lahayd, aad baad uga xumaan lahayd. Macnaha wax wanaagsan oo qurux badan maaha. Marka sidaa awgeed, saaxiibayaal, gabadha walaasheena aad baan uga xumaa. Dadka badan ee maaragtay dhibaataynaya ee ay ka cabanayso ee siyaabaha xunxun u durayana wax qurux badan maaha. Gabadhaasi waa fanaanad. Macnaha qofka bini'aadamkana qof walba Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Dunidan aad arkaysid la joogo, qof kasta Ilaahay waxbuu ugu talagalay, ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaato, qof kasta Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Sidaa awgeed, mar kastaba innaga waxayna faran xagga wanaagga inaynu u leexano ayaa ina faran. Waxaa la yidhi macnaha hadalka wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhaqanka wanaagsan baa ka fiican. Marka saaxiibayaal, gabadhaasi waa fanaanad. Xag aakhara haddaynu dhahnana, waxaa laga yaaba dad badan oo maanta social mediaha iyo si public ah xumaan u sameeya oo la wada arko oo dhibaato badan dadka maarata muslimiinta iyo shacabka ku haya ayaa laga yaabaa berri in ay jannada kaaga horeeyaan, sababtoo Ilaahay waa kafuur raxiim, Ilaahay dambi dhaafo wey. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, gabadhan dad baa waxay ku eedeynayaan in ay tahay aabbaheed oo dhintay. Ilaahay u naxariistee, jannat firdowsi Ilaahay ka waraabiyo waalidiinteen iyo waalidiinta muslimiinta oo dhan, Ilaahay u naxariistee. Gabadhan aabaheed baa dhintay isbuuca hadda dhexdaha. Kadibna iyadoo maaragtay gabadhi oo tacsi ku jirta oo fanaanad Soomaaliyeeda oo de bulshada iyo dadka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan magac ku dhexleh iyo sumcad, waxaa la rabay in loo tacsiyeeyo, wixii lagu tari karay caawinaada lagu caawiyo. Sidaasoo ay tahay, haddana iyadu social media intay soo fariista hala caawiyo, dhibaato ay haysata mayna dhihin. Balse maxaa loogu daray oo maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay in la dhaho aabbaha oo dhintay ayaad niikinaysaa, ayaad heesaysaa, ayaad maxay samaynaysaa, ayaad kanaynaysaa. Hadda waxaasuna waxba kama jiraan ba alleheed alle. Gabadhan waa fanaanad, waa heestaa, aroosyada ka heestaa, mafishada ka heestaa, hoteelada u kala kicisaa oo heestaa, shawyada ay qabataa, waa shaqadeeda. Waad ogtihiin dee dalkeena bay joogtaa, shaqo kale ma hayso, fursado kale ma hayso. Marka iyadu waxaan fankan codkan Ilaahay siiyey iyo hibadan Ilaahay siiyey way fahantay. Waxay aamintay inay ku shaqaysan karto, waxay aamintay inay magaaladeeda ku dhexgeli karto, waxay aamintay inay arrimaheeda iyo maarata dhaqaalaheeda ay ku kordhin karto oo iyadu isku daberi karto. Waxay aamintay inay sida ku qurux badan tahay. Qofkuna noloshiisa asagaa iskale. Qofku hadduu mar maarata qof weyn oo qaangaadh yahay, noloshiisa qofkan asagaa u madax bannaan. Ilaahay baa kala xisaabtamay maalinta yowm alqiyaama. Balse in ay dadku maaragtay dee sidaa oola hadlaan, oo weliba dad badan oo maaragtay dee dad isku culimo qaarkood isku sheegaya, culimona ma waxaas waa wax baktiye, iyo dad badan oo dumar u badan iyo dad badan oo dhalinyaro u badan iyo dad comment ugu soo qoraya, weliba dadka wax ugu soo qorayo xagga commentiga ayay 100% aad uga cabanaysaa gabadhaas. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa gabadha Shaadiyo Sharaf, haddii xaqiiqda aanu sheegno, waa gabadh aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Runta Ilaah baa fiican mogtahay. Waa gabadh qalbi wanaagsan ee dadkeeda jecel, qofkii maaragtay codsada ama maaragtay caawinaadka codsada xataa caawinaysa. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa gabadhaas waa ciyaalka xaafadda, ma taqaana qabiil, ma taqaana xumayn iyo dad ay gooni xumays dadka, xataa dadka ataaga ama xumeeya dadka maaha. Weligii social media inta aan ku jiro weligii ma maqlin Shaadiyo Sharaf baa macnaha dad xumaysa, weli ma maqlin social media intaan ku jiro macnaha, iyadoo laakiin wax laga sheegayo, iyadoo la xumaynayo, iyadoo la caynayo, iyadoo la fadeexaynayo arkay intaba 100% waan arkay. Marka saaxiibayaal, waxyaabahaasi waxyaaba wanaagsan maaha, waxyaaba dhaqankeenna iyo soomaalinimadeenna iyo innaga inoo wanaagsan maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, weliba 100% Waxaan la hadlayaa dadka maaragtay commentiga ugu qoraya gabadhaas. Fadlan gabadhaas ha laga xishoodo, fadlan fanaanadaas ha laga xishoodo. Dadka maaragtay qofka bini'aadamka noloshiisa isaga u madax bannaan. Maalinta yawmal qiyaama Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adiga lagaama xisaabtamaya, adiga laguma weydiinaya su-aashaas, ayadaa la weydiinaya. Sidaa awgeed ayadaa u diyaar garoobaysa, ayadaa dembiga isku badanaysa, ayadaa maaragtay. Kalena waxaad ogaataa ayadu waa fanaanad, fanaanada ha ahaatee fanaanku waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahay dowladdu ka mid yahay. Maanta haddii aynan magaalada Muqdisho ee caasimadda ayna maanta fanaan lahayn oo hal fanaan aanu joogi lahayn, taa micneheedu waxay tahay waxyaaba badan baa ka khaldanaan lahaa arrimaha bulshada, xagga maaragtay businesska, xagga waxyaaba badan baa khaldanaan lahaa. Sidaa awgeed fanaaniinta joogta Xamar, xadaaradda, dhalinyaranimada, xagga fanka, xiisaha iyo maxaa ku idhahdaa aroosyada iyo maaragtay businesska ay xayeysiiyeen, waxyaaba badan bay sameynayaan. Waxaa ka wanaagsan dhaqanka wanaagsan baa ka fiican. Marka saaxiibayaal, gabadhaasi waa fanaanad. Xag aakhara haddaynu dhahnana, waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta social media iyo si public ah xumaan u sameeya oo la wada arko oo dhibaato badan dadka maarata muslimiinta iyo shacabka ku haya ayaa laga yaabaa berri in ay jannada kaaga horeeyaan, sababtoo Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay dambi dhaafo wey. Sidaa awgeed saaxiibayaal, gabadhan dad baa waxay ku eedeynayaan in ay tahay aabbaheed oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, jannat firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo waalidiinteen iyo waalidiinta muslimiinta oo dhan, Ilaahay u naxariistee. Gabadhan aabaheed baa dhintay isbuuca hadda dhexdaha. Kadibna iyadoo maaragtay gabadhi oo tacsi ku jirta oo fanaanad Soomaaliyeeda oo de bulshada iyo dadka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan magac ku dhexleh iyo sumcad, waxaa la rabay in loo tacsiyeeyo, wixii lagu tari karay caawinaada lagu caawiyo. Sidaasoo ay tahay haddana iyadu social media intay soo fadhiista hala caawiyo, dhibaato ay haysata mayna dhihin. Balse maxaa loogu daray oo maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay in la dhaho aabbaha oo dhintay ayaad niikinaysaa, ayaad heesaysaa, ayaad maxay samaynaysaa, ayaad kanaynaysaa. Haddaba waxaasuna waxba kama jiraan ba alleheed alle. Gabadhan waa fanaanad, waa heestaa, aroosyada ka heestaa, mafashyada ka heestaa, hoteelada u kala kicisaa oo heestaa, showyada ay qabataa, waa shaqadeeda. Waad ogtihiin dee dalkeena bay joogtaa, shaqo kale ma hayso, fursado kale ma hayso. Marka iyadu waxaan fankan codkan Ilaahay siiyey iyo hibadan Ilaahay siiyey way fahantay, waxay aamintay inay ku shaqaysan karto, waxay aamintay inay magaaladeeda ku dhexgeli karto, waxay aamintay inay arrimaheeda iyo maaragtay dhaqaalaheeda ay ku kordhin karto oo iyadu isku daberi karto. Waxay aamintay inay sida ku qurux badan tahay. Qofkuna noloshiisa asagaa iskale. Qofku hadduu mar maaragtay qof weyn oo qaangaadh yahay, noloshiisa qofkan asagaa u madax bannaan. Ilaahay baa kala xisaabtamay maalinta yowm alqiyaama. Balse in ay dadku maaragtay dee sidaa oola hadlaan oo weliba dad badan oo maaragtay dee dad isku culimo qaarkood isku sheegaya, culimona ma waxaas waa wax baktiye, iyo dad badan oo dumar u badan iyo dad badan oo dhalinyaro u badan iyo dad comment ugu soo qoraya, weliba dadka wax ugu soo qorayo xagga commentiga ayay 100% aad uga cabanaysaa gabadhaas. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa gabadha Shaadiyo Sharaf, haddii xaqiiqda aanu sheegno, waa gabadh aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Runta Ilaah baa fiican moogtahay. Waa gabadh qalbi wanaagsan ee dadkeeda jecel, qofkii maaragtay codsada ama maaragtay caawinaadka codsada xataa caawinaysa. Marka walaalayaal.